Halkaa militariga uguma gudubto, xaafaddu way kala xidhantahay. Qofka geynaya halkan laamida kore korkeeda wuxuu ka wareegayaa laamideennan total. In militarigii iska kaashataanoo halkan mid ka baxdo, halkii militariga dhinaciisan ahaan jirtay saajin miiskii ka baxda, taana waan idinka codsanaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa maayar, waxa dhacday dadweynuhu inay iskood u tashadaan oo laagihii biyo mareenkaha inay dhisteen. Laga bilaabo Siinay biyihii ka soo dhaadhacayay waxa ay marayaan waddadiibay ayay marayaan. Taana inay noqoto ama rafaan ka sii dhigna ama laamiba aan ka dhignay waxqabadka, insha Allahu tacaala. Maayar, taana noogu dara. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Imika xagga dumarkaynu jaanis siin doonaa, gabadhan aan ugu horreysiinay.
U hadlayaa degmadu gaadhi ma laha. Waxaan doonaa, maayar, in degmada gaadhi aad noogu iibiso. Talabaad, waxaan doonaa xabaalihii dadka laga raray, dadka degan waa Oromo. Habe xalayto aniga rugta waan soo jeednay ilaa 12-kii, khamrigaa lagu soo dejiyaa in naga baabiisana waan u baahannahay. Waxaan u baahannahay xisbiga maalintii dhawad cashuuraha anigu waan ku jira. Dadku waxay ka cabanayaan looda. Loodaana waxaan doonaa dumarkii way layso, way jijabisay, inaad wax ka qabato. Waxaa kaloo aan u baahannahay waddadii Goljanno bas ku soo laaban jiray, xanaanadana 150-ka kaga dhacna. Qaybtii shishe ee xanaanada waxaa jooga xaajigaa, lacag bay hayaan. Qaybta hoose Goljannana 8,000 bay hayaan dumarkaasi. Taana waxaan doonaya in lanoo sameeyo. Haa, labadaa buulasha maxay xabaalaha, maayar, waxaan doonaya inaad naga baabiiso. Hablihii baa ku baaba'ay, waa lagu qayilayaa, khamrigii baa lagu soo dejinayaa. Lo'da, waddada iyo degmadood gaadhi noogu iibso. Degmadeedu gaadhi male haddaan nahay 26-ka Juun. Wasalaam.
Salaamayaa madaxda meeshan fadhida, maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha, dhammaan madaxahe meesha fadhiyaba waan salaamayaa, dadweynahana waan salaamayaa. Waxaan u sheegayaa maayarka waan anuu ka hadlaya xaafad 26-ka Juun aan nahay, qaybtan Almis waa halkan waddadan yare kaga baxda. In badanna waan ilaa maalintii aad kursiga ku fadhiisateen waanu soconnay, lacagtayadiina waa la hayaa, bangigaa lagu shubay. Waxaanu doonaynaa maayar, waddadaasi ma badna, waa 220 mitir, waa lagu jajabay, danyar baa ku jirta, agoomaa ku jira, lacagtaa agoomaanu ka soo gurray, annagana waana lagu daba socdaa, lacagtii xaggee geyseen baa nala leeyahay. Inaad noo dadaashood nagu darto annagana dadaalka u horreeya, adiga oo mahadsan, dhammaantiinba idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum.
Waxaanu samaynay saldhig, rug baanu samaynay, rugtii waanu annagaa gacanteeda ku samaynay. Dowladda hoose intii uu jecel joogay $4,000 buu noogu balan, intaasu naga kabay, dowlad hoose intaasaa naga kabtee. Waxa weeye waxaanu dhibaatadan haystaa waxa weeye ciidan ma hayno. Ciidanku markuu joogaya waa laba askari baa jooga. Aad iyo aad ayaanu hawshaa dadka ayaa qabtay oo qabsaday meeshaa dhistay. Waxaanu doonaynaa inaannu hawshaa xagga ciidan ahaan noo garab gashaan, in ciidanka naloo kordhiyo. Ciidan shan askari baanu u baahanay. MCH ayaanu u baahanay. Xaafaddu ilaa halkaa laga tago, ilaa adugu iyo lacag, ilaa xaafaddu inta leegto waa xaafad balaaran. MCH male. Beeraha nugu dhow waxaa la doonaynaa in beeraha nooga jartaan, MCH meelaanu ka dhisanno. Okaada Xuseen, hadalka hay garab baday waxaa kusidaad noqotay. Taasi waa taa, waa MCH ka noogu daran, waa MCH. Dumarku amba waxay tagaan halka baashii Sheekh Nuur amba dhakhtarka weyn, qaar baan baawur ba haysan. Taasi waa MCH ka in naloogu tago, beeraha agteeda nalooga qaado, meel nalooga dhiso. Haataa shicibku wuxuu ku baahan yahay inuu xitaa dhismaa ka qayb galo. Dhul baanu laanay, beerina hareer naga xigaalo, beeruhu saas u wada bannaan yihin. Taasi waa taa. Ta kale, waddooyinka, waddada dhagax dhigtay kilomitir ah oo 150-ka ilaa waddada Sheekh Madara, waddooyinka iyo muddaa imika ku yaallaa, lacagtii qayb baanu haynaa. Taana dhammaystirkeeda iyo qabanqaabadeedii wixii aanu haynaa anaga nagu waanu diyaargaraynaa. Taana inaad nagu hawl gashaan, waddooyinkaana aad dabeeta wixii kale noogu dartaan, oo khusuusan waddada Sheekh Madar oo ilaa aad u dheer oo hore hawshaana noo qabataan iyo wixii waddooyin naga dhiman ee halkaas. Taasaan ayaan doonaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Laakiinse waxaa wanaagsan inaynu degme ahaan, marka iminka mashaariicda la samaynayo, marka la leeyahay degmada Gacan Libaax, haddii annaga waa isugu mid halka ugu hooseysa laga sameeyey, haddii halka ugu sarreysa laga sameeyo.
Degmadaasi wixii ay sanadkaa loo qorsheeyey waa in laga sameeyo. Kolkaa waxa weeye degmada haddii qayb laga sameeyey, inay dee qaybta kalena u sameegto in sanadka dambe laga sameeyo. Tusaale ahaan 26-ka Juun waxaa ka hadlay Yuusuf iyo Adma ka hadlay, labadooduba waxay ka hadleen xaafadda Almis, soo maaha? Degojana laga sameeyey sanadkan, lacagtiinina waa idiin taallaa, accountkay taallaa. Qolooyinka kalena waxaan leeyahay dee lacagaha soo dhammaystiroo inta lacagaha qaybna loo dhiibo qaybta kaloo dhiman samayn mayna. Waa idigoo dhammaystira, markaa soo dhammaysataan waa la samaynayaa, waananu noodgaraysano, waanu ku daraynaa. Loodii waa laga qabtay maalin dhaweydna, qaar baa la qalay. Ta arrinkaa xabaalahana waxbaanu ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Xabaalihii oo in la dul fadhiista aan ahayn, in haddana waxyaabaha kale sheegaysaan lagu dul sameeya aad bay nooga nixisay. Waananu annaga iyo muxuu ahaa ciidanka booliska waanu ka howlgelinaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gacan Libaax, xaajigaasi inkastoon magaciisa sheegin, halkuu ka hadlayey uu lahaa MCH baana looga MCH nalooga dhiso, cusbitaal baanu ka dhisnay. Maxamedow, cusbitaal baanu meesha ka dhisnay, beerta Sayara cusbitaal baanu ka dhisnay, hadda dhammaaday. Dee cusbitaal meesha laga dhisayna muxuu ahaa MCH lagaaga dhisi maayo. Rugta booliskana taliyaha bilayskaan weydiin doonaa. Run ahaantii waddada Sheekh Madar ka baxda qaybteeda sare ilaa 150-ka waa waddooyinka la doonaya in la sameeyo. Annagu waxaanu sugaynaa uun guddidii inay qaybtii ay dadweynuhu kaga qayb gelayeen inay muxuu ahaa la yimaadaan. Axmed Dhagax, Axmed Dhagax, aad baa u mahadsantihiin. Meel waxaad sheegteen baahideedu taagan tahay saldhigga bilayska. Saldhigga bilayska waanu u diyaarinaynaa dhulkiisi isagana. Biyo mareennadana waa inay degmada iyo ka wada shaqaysaan idinka iyo guddi dhulka waan idiin soo dirno. Degmada 26-ka Jun waa loo iibiyey hadda gaadhigii. Waxaan doonayaa inaan siiyo degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe cid ka socota inaan siiyo.
Kale la fadhiida dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waxaa laga hadlayaa un wixii nuxure ee muhiima, canaanina meesha ma taalle. Waxa weeye wixii sanadka cusub inoo soo socda inaynu ku sii riingaraysanaa un weeye. Wixii laynoo qaban karayay waa laynoo qabtay sanadkii hore dhammaaday. Waxaan anigu maayar halka waxaan ka sheegayaa baahida degmadayada ugu faraha badan leh ee ka jirta. Horta kow aan ku horraysiiye waa amniga. Waxa weeyaan saldhigga Qudhacdheer ayay wax saldhiga leedahay. Saldhigga Qudhacdheer wuxuu ku yaallaa halkan dooxa agtiisa, waynu ognay. Ilaa iyo madaarka iyo ilaa iyo saldhiggaa Qudhacdheer wax u dhexeeyaa ma jiraan. Bishan gudaheeda laba dil baa ka dhacay, 13 qofna way ku dhaawacmeen. Waxa weeyaan Star Area oo xagga jungalka weliba raacsan Manhalla ku soo dhow ayaa waxaynu ka diyaarinayna annagoo kaala howlgelinay inaynu ka dhisno rug bilayso weyn. Taa wixii aad nagala qaban karta diyaar waanu kaa sugaynaa. Waxaa kaloo jira MCH. Degmadu waxay leedahay hal MCH oo afar sariirood oo qura leh. Wuxuu ku yaallaa halkan ee guryo sameeya waaxduu ku qabsan yahay. Ilaa madaar ilaa inta degmada intaa leega ballaadhani ma laha meel kale oo MCH. Meel baa laakiin la siiyey, madaarkay ku taallaa. Meeshaa waxaa laygu yidhi laba qol baa ka dhisan, labadaa qolla xaas baa ku jira. Taana inaynu howlgallo, inta dhimanna aynu dhammaystirno, cidda ku jirtana aynu ka saarno. Waxaa kaloo ku darayaa nadaafadda. Hal goob oo xashiishka qashinka la dhiga ma laha degmada Maxamuud Haybe sida ay u dhantay. Reerihii gaadiid ka qaadayo xaafadihii dhex maraya oo shirkaddu ay aada uga howlgelaysaana ma jiro. Qashinkaasi wuxuu ku baahay xaafadaha gudahooda, masaajidada kadinkooda, digdigleyada, meelaha laga tallaabo dhan wuu yaallaa. Taana ciddii u xil saarayd inaad wax nagala qabataa baan maayar diyaaruna. Waxaa kale oo jirta waddooyinka dee kuu sheegi mayno, waad ogtay, way kuu diiwaan gashteen wixii sanadkii hore aa qabatay mooye waxaa sanadkan loogu daraysaan taana idinka.
Ayaanu idiin tala saaray. Waan soo koobay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xoghayaha, xildhibaanada iyo dadweynaha sharafta leh ka soo qayb galay kulanka, aad iyo aad baad idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, maayir, innaga iyo Maxamed Mooge iyo maay iyo dowladda hoose marka hore si fiican bay wada socdaan waxqabadkoodu. Marka hore aad iyo aad ayaan ugu mahadbalyaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaaba. Mar maaha oo laba maaha inta jeer ee wax nalooga taray xagga waddooyinka Maxamed Mooge, degmada Maxamed Mooge. Iminkana waxaanu wasocodsiin noo wasocotay oonu heshiis ku wada qaadanay waddo 5 kilomitir iyo badh noqonaysa oo ka baxaysa xaafadda Maxamed Mooge oo tegaysa degmada Maxamed Mooge tegaysa, waxaa tegaysa xaafadda Digaalo tegaysa. Waa 5 kilomitir iyo badh. Maayirkuna wuxuu noogu ballan qaaday 50% inuu bixiyo. Lacagta lagu qiimeeyana waxay 365,000 oo dollar. Maayir, waxaan heshiiskeennii ka mid ahaa inaanu soo xareyno 30% si loogu shubo akoonka horumarka ee naga dhexeeya innaga iyo idinka. Markii aan dib ugu noqonnay degaankii xaafadda, waxaa naloo diyaariyey oonu gacanta hadda ku haynaa 10 boloog oo hadda gacanteeda ku jira oo la doonayo in lagu shubo dhisidda waddada 5-ta kilomitir iyo barhka ah. Akoonkaygana waxaa noogu jira 20,000. Dadkuna had iyo goor waxay wax ku qabsadaan markay dhaqaaq la arko, dhaqaajin la arko. Buurta yaree Figta, halkii aad naga tiri 30% keena, waxaan doonaynaa muddo 3 cisho, 4 cisho gudahood inaan ku keenno 30%. Laakiin iminka aanu horta ku shubno akoonka horumarka $10,000 ku shubno, siday cagaftu noogu gasho halkaa buurta, dadkuna u arkaan in waxqabadkii uu bilaabmay. Taas waa marka hore. Ta labaad, waxaa jirtaa halkan sayladda waddada baabuurta xoolaha qaaday sayladda ka baxda, markay xoolaha qaaddo waxay soo martaa xagga biriishka. Waxaa u dhow wadda 400 oo mitir oo ka xigta xagga Shanaaqle, waddada Shanaaqle ee xagga bariga intaa u dhaxaysa ee dhaamkii hore ee Qudhacdheer, in halkaa wadda ayaa looga baahan yahay xidhiidhsa xaafadda. Ta labaad, hodheelkan halkii ahaan jirtay Maamuus, wadda berigii hore dowladdii hore ee Soomaalidii hore ay samaysay oo ku socota Moogato ayaa iyadana jirta. Maayir, inaa taana naloo dhammeeyo oo markay ka baxdo Maamuus waxay tagtaa furaashyada Alkhayraad, warshadda furaashyada Alkhayraad iyo Maamuus baa isku xidhmaya. Taan waxaan doonaya in loo qoro xaafadda loo qoro. Waxaa kaloo maayir jira halkan, muxuu ahaa, airportka waddada xagga waqooyi ka soo marta ee u kacda xagga bari. Waddadu waxay markay bari u socoto waxay ku dhaadhacdaa il buur isheed. Baabuurtuna had iyo goor way ku daadegaan, way ku dhacaan. Taana waxaan doonayaa waddada in taarka airportka dib loo dhigo oo waddada la sibo, sidana baabuurtu halkaa ugu daadan had iyo goor. Ta kale aan doonayna waxa weeyaan xaafadda Maxamed Mooge wax biriisha oo xaafaddu haba yaraata ay leedahay oo xagga bari ma jirto oo isku xidhi kara daamahan bari oo dhan, amba Qacaliba ha noqoto, amba Sheekh Nuur ha noqoto, amba Maxamed Mooge ha noqoto, wax isku xidhaya ma jirto. Hadduu roob soo daato, dooxu socdo, waxaa la soo wareegayaa biriishkaa lagu soo wareegaya. Waa distance, waa ilaa 10 kilomitir baa lasoo noqonaya, dib loo soo noqonaya. Taana waxaan jecel lahay in magaalada xagga bari laga sameeyo biriish laga sameeyo. Waxqabadkaana waa kaas. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo salaadiinta meesha fadhida waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu waxaanu ka hadlaynaa xaafadda Macallin Haaruun. Aniga oo ah la yidhahdo magacayga Cali Axmed Maxamuud, Caaqil Cali Axmed Maxamuud, oo ah ninka deggan guriga wixiga waaxda. Waxa aanu leenahay sanadkaa horee dhammaaday wax allaale iyo wax annaga marshuuca oo naloogu daray oo aanu gallay ma jirto. Waxa weeye sanadkan cusub inaannu ka qayb gallo ayaannu diyaarunahay. Waxa weeye ilamaa iyo meesha la yidhaahdo Halleeya iyo ilamaa iyo halkaa horta wax samej saawaanay ma jirto. Kaas waa lambar 1, samej caafimaadka. Ka labaad waxa weeye aanu ku darsanaynaa waxa weeye biriishka Dowladda hooseba weexdaba loo maro oo laba jeer lacagtiisa aanu ururinay oo naqshadii la soo sameeyey oo aanu keennay oo la yidhi 40% ku darsada, oo dabeedna ay noo suurtogeli weyday oo suurtogelin weyday dowladda iyo waaxda isku xidhkeeda ay halkaa ka suurtogeli weyday. Kaana waan ku darsanaa. Waxaan doonayaa sanadka maanta in naloo sameeyo oo ilamaa iyo meesha la yidhaahdo hudheelka la yidhaahdo in Afdiinle iyo ilamaa iyo biriishka yaraa uu dhisay ninkii la odhan jiray Allah Axmed Raaximee Suldaan kii dhintay, inta u dhaxaysa waaxdaa meel looga tallaabo xaafadda, meyd hadduu ku goo meel laga soo qaado male, intaa laagtaasaa xidhan oo meel loo mara lalaaya. Kaana waxaan doonayna aan ku darsanno. Ka kale aan ku darsanaynaa waxa weeye ee doonayna loogu daro xabaalaha, xabaalo cusub oo agtayada ah oo tiin leh oo geedhkaa colaadiibiye u dhow, dhibaato badan bay xaafadda ku hayaan. Waxa gala tuugta, waxa galaa waxa laaliya wixii wax baadhanaya habeenkii. Talabaad cagaf baa dhinac laga mariyey, dhul baaba laga baadhayaa. Xabaalaha waxaanu doonayaa deyr nalaga xidho oo ay nalaga caawiyo, xabaalaha nalaga caawiyo. Ta kale aanu doonaynaa waxa weeye xabaalaha kale ee dadka lagu aasi jiray, xabaali way buuxsameen, meel alaaliya meel wax lagu aaso imaka ma jirto. Taana in naloo qorsheeyo, ama annagu aan bar bixinno ama dadkaba ha lagula tashado ama dowladda hooseba ha bixisee meel dadka lagu aaso oo xabaalahaasuna way buuxsameen. Ta saddexaad waxa weeye waddooyinka, wax alaaliya wax wadda ah oo naloo broses gareeyey ma jirto. Waxaanu doonaynaa saddex waddo oo waddada dheer ee ka tallowda Shiraaqleh ee tagta xabaalaha ee iminka hawsheedu socotay berigii dhaweyto, intaa haddii Ilaahay ka dhigo naloogu daro, waddadan kale naloogu daro ee iyana ka tallowdaa ina Afdila ka tallowda ee iyana u tallowdaa xaafadda. Intaasaan anu kusoo gabagabaynaya. Waxaan dhaafayna, wasalaamu calaykum. Waxaan u dhiibayaa guddoomiye ku-xigeenka joogta wixii kale ku daraysa.
Waxaan iminka u dhiibi doonaa guddiga wanaag
Sanadkan maanta dhammaanaya xaafadda ugu badsatee waxa laga qabtay waa xaafadda Axmed Macalin Haaruun iyo xaafadda Axmed Dhagax. Waddada 2da kilomitira haaf mooyaane kilomitir iyo badh iyo bariishku waxay maraan waddada Axmed Macalin. Imaaraad, dugsiga Imaaraadka imka waddada laga dhisayaana xaafaddaa laga dhisayaa ayay ka mid tahay. Waxaan leeyahay caaqil, markaad madasha imanayso horta wixii xaafadda laga qabtay soo eeg, xitaa haddaanad guddiga horumarinta ka mid ahayn. Aadna waad u mahadsan tahay. Waxaad soo jeedisay MCH-ka iyo xabaalaha. Sanadkan way noogu jirtaa inaanu xabaalaha muxuu ahaa dayactirno, xabaalahana deega ku xidhno, dadkuna ay ka qayb qaataan. MCH-yadana hal MCH oo halka xabaalaha ka sokaysa haddii Ilahay idhaha baa xaafadda Axmed Macalin Haaruun ugu jirtaa. Waxaan ka hadlayay caaqilkii kale ee ka horreeyey kana hadlayey xaafadda muxuu ahaayey Maxamed Mooge. Aad baan ugu mahadnaqayaa caaqil xaafadda xogogaala oo howlaha socda jira habeen iyo maalinna u socda inuu xaafadda wax u qabto weeye. Wuxuu og yahay mashaariicda sanadkan maahee sannado dambe oo dhan laga fulin doono. Waxaan leeyahay caaqil, haddaynu sanadkan waddadaa shanta ah dhammayno, waxa kale haddii Ilaahay idhaahdo dib baynu u dhigan doonaa ee sannadaha dambe. Qorshe fiicanna waad soo bandhigtay. Caaqilkaasi waa caaqil xaafaddiisa u ogogaalaha loo sacabtumo.
Ee uu soo agaasiyey maayarka caasimadda iyo ku-xigeenadiisa ama golihiisa, waa salaamantiin. Maadaama aa bulshadii aa xilka u hayseen maanta ay isugu yeedheen si wixii baahiyahooda iyo waxaa qabateen aaraha isu dhaafsataan, taa waa idinku mahadnaqaynaa, waayo marka la kulmaabaa wixii waxqabadina ka dhasha. Intaa markan dhaafo, idinkoo aan jeclay maayar inaad aad ii dhegaysato ood soo joogto, waxaan kolley u hadlayaan ku hadlayaa codka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo afhayeenkooda guud. Guddidaasi anigoo idiin soo koobi doona, muddo imika 15 sannadood ayaa ka dhisnay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku leedahay 27 xafiis ilaa degmo ilaa gobol. Hargeysa qura waxaanu ka samaynay sagaal xafiis. Waxay ka shaqaysana waxa ugu muhiimsan amniga iyo anshaxa. Dee wa idiin tiri maayo waxaasaanu qabanay, waxaasaanu qabanay idin odhan maayo, laakiin waxaan ku soo ururinayaa muddada ay guddidaasi dhisnayd waxaa laga yaabaa ama aad dareemaysaan ama dadku maaragtay ani kolley aad ogeyn, cidda ugu liidatee wada shaqayn la'aan ay naga dhaxaysa waxa weeye dowladda hoose, maayir.
Dowladda dhexe iyo golayaasha intaa ay dhisnayd iyo bulshadaba si weyn baanu wada shaqayn. Ilaa maayaradii kaa horreeyey in badan baanu maaragtay xidhiir badan la yeelanay inaanu wada shaqayno, maadaama aad tihiin dowladdii hoose ee bulshada xogteeda iyo waxqabadkeeda inta badan mas-uulka ka ahay. Annaguna inta badan aanu nahayba ama aanu u taaganahayba guddi bulsho oo shaqadeeduba ay tahay bulshada. Taa horta waxaan idinku codsan lahaa inaynu wada shaqaynteennu ay sidii hore ka bedelaato, wada shaqayn wanaagsan oo isku dhow dhow oo xidhiidh wanaagsan oo kii hore ka dhow aynu yeelanno waxqabadkeenna, maadaama nana shaqaynay dhinaca qarankii u shaqaynaysa dowladdii hoose aad tihiin. Waayo dee xog badan baanu haynaa imika sagaalka xafiisa caasimadda aad mas-uul ka tahay ka shaqeeya ka furan oo habeen iyo maalin laga yaabo shaqadoodu inay socoto, anshaxii, amnigii, nadaafadii, wax walba waa ka shaqaynaa. Wax kastoo bulshada muhiimaddeedaba waa ka shaqaynaa. Yacni maaha wadaad diinuun ka hadlo u taagan qayb kasta. Haddii imaka gobolka ugu fog waddankeena ay dhibaato ka dhacdo, dee gaadiid baanu haynaa oo waxaanu haynaa culimo heegano, gurmad baanu ka galnaa. Markaa taa waxaan jeclaan lahaa horta qodobka koowaad maanta aanu idinka codsan lahay idinka ka dowlad hoose ahaan wada shaqayn dhow inaynu walaalayaal wada yeelano, oo aynu xog ahaan iyo si gaara iyo shirar gaara wada yeelano, oo imika halkan aana maarata faahfaahin kaga bixinayn. Dadweynahana mid laba waxaan idinka codsanaa idin raacin lahaa waxa weeye, ummaddu nin baa ka hadlay amniga. Ummadda nolosheedu waa amniga, waynu ognahay. Iimaankana Ilaahay wuu ku xidhay amniga markii maaragtay laga hadlaayay. Iimaanka iyo amnigu way isku xidhay. Qofku inuu muslim ahaado, iimaankiisa iyo amnigu way isku xidhan yihin. Waxa ugu qaalisan ay bulsha ku horumartaa, waxa imikaynu ka sheekayna ma lagu qabsana, waa amniga. Waxa aan idiin soo jeedin lahaa ka dowlad hoose ahaan qaybtiinna inaa amniga qayb lixaada ka qaadataan, oo waxaa imika la tirinaya marka xaafadaha ay ku farabataan saldhigyadu, markay ku farabataan isku xidhka iyo guddiyada guddiyo hooseeda ka dhisan xaafadaha, waxaa fududaanaya in amnigii waxqabadkiisa waxa isku xidhmaaya waxqabadkii dowladaha ama ta hoose ama ta sare iyo bulshadii baa isku xidhmaaya. Annaguna had iyo jeerba waa meelahaan ugu jecel lahay in laga ataago maaragtay amniga. Waxaan jeclaan lahaa amniga inay qayb lixaada ka qaadataan, oo welibuna anagu aan idinku garab taagannahay culimo voluntary ah. Ee waa noogtin voluntarynimadaas juhdiga iyaga iyo waqtiga iyaga aanu ku bixinayna dalkeena aanu ku bixinayna ummadda. Dee waxaanu jecel lahay laan kasta oo dowladda in iskaashi wanaagsan iyo xidhiir wanaagsan aynu ku helno. Kolley wixii xidhiirkaasuu noqonaya marka halkan ku faahfaahimaya, waxaan ku dulmarayaa un in wada shaqayn dhow aynu wada yeelano. Inahaasaan dadka ugu bixi. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xogeyaha anigoo ka tirsan ururka Nafaqo ee iskaashatada oo dadka xoolaha qala ka mid. Maayir, waad mahadsantay wixii aad noo ka qabatay sariibadda Waaheen. Qabyadii badnayd ee ka muuqatay waad noo qabya tagtay, waanaanu kugu mahadinaa. Ilaahayna jisaa'igeeda kaas ayaanu ku leenahay. Imanka maayir, waxaa noogu daran, waxyaabaha noogu daran waxaa ka mid ah in waddooyinkii naga xidhan yihiin. Matalan jajabka oo kale waxaa ku jiri jiray dadka hilibka dabadda u soo baxeen, imanka caloolaha iyo waxaa la dhigaa qashinka. Halkaa tacab badan baa idinka galo, dowladda hoose ka galay xilligii Jicir. Tacabkii galay waa la dabadda ayaa loo soo baxay. Waxaa lagu gadaa imanka xaabka oo kale, qashinka oo kale, luqmadda oo halka loo ma garanaysaa lagu gooyo oo xaafadaha la geyn jiray, oo xaafadihii dadkii intay ka keeneen iyo lafihii ay dabkii ku dhex shidayaan meeshii kawaanka ugu tala gasheen. Taas waa qodob. Soomaaliduna waxay tidhahdaa marka weelaha la helo ayaa looda la maalaa. Xaggaana waanu ka cabanaynaa xagga gudaha iyaga, taana waanu idiin sheegi doonaa, oo in badan baanu ka cabanayna, imanka 11 bilood oo ka cabanayna oo xilli dhaafa. Taana in u fiirsataan ayaanu jecel lahay, mas-uuliyadda qarankuna inay aad u eegto. Waanaanu idiin mahadnaqaynaa 100%. Maayir, wada shaqaynta maynu inay xoogaysato aad baanu jecel lahay. Waxaanaanu maayir ku leenahay iyo maayir ku-xigeen, insha Allah bismillaahi kariim, waxaa qabateen wax badan inaan looga qabataanna waa doonaynaa. Iskaashada Nafaqo waa iskaashada ballaaran, sariibadahooda waa 16 sariibadood. 16-kaas sariibadoodba waxay u baahan yihiin waxyaabo badan oo dayactira, in aad ugu fiirsataan baanu jecel lahay. Tii ugu horraysa waxaad ka qabatayna, insha Allah bismillaahi kariim, dayacaad badan baa naga muuqato. Sanad iyo 4 habeen iyadoo qabyo ah ayaa lagu yimi oo lagu yimi. Markii lagu yimi qabyadii muuqatay waad qabyo tirtay, si fiican waad qabyo tirtay, lacag badanna waad gelisay oo waa la soconnaa laba layn oo 4 iyo 6 misa waad ku guulaysatay. Insha Allah bismillaahi kariim, waa idiin ducaynaynaa. Laakiin waxaanu leenahay marka mooylaha la helo ayaa looda la maalaa. Dadkana waxaa xidhiidhiya ummadda mas-uuliyiinta ah. Haddii mas-uulku qalloocdo, wax waliba way qalloocanayaan. Maayir iyo maayir ku-xigeen, waxaanu aad idinkoo sharafla idinka baryaynaa, qayladu waxba ma tarto iyo isqabsadku, laakiin anigoo waxba ku fogaanayn oo magacaabayn, waxaan idin leeyahay gudaha iyaga hoosa loo eego oo aad oo lagu fiirsado.
11 bilood qabyo badan ayaa naga muuqatay oo aad weliba adigu aad noo muddaysay. Waddooyinkii aad muddaysay aad bay u dhaaftay. Waxaanaan ku leeyahay maayir, waxaa la rabaa maayir dad tayaysan oo xidhiidhiya dowladda hoose iyo arrimaha bulshada Hiliblaha, dadkaasi oo isku kin xidhaya oo waxqabad badan muujin doona haddii Ilaahay yidhaahdo, oo xula weliban xal ahayn, oo dadka laga xusho oo laga fiirsado, oo marka laga fiirsado in dowladdana wax ku soo kordhiya, ummaddana wax ku kordhiya ayaa loo baahanyay. Laakiin dad meelaha carara oo wuxuu sheegtaa maayir looma baahna iyo maayir ku-xigeen. Waanaan idin salaamaya idinkii xogeeyaa dhammaantiin iyo ururkaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku-xigeenka, xogayaha, xildhibaanada sharafta badan leh, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waajibkoodii waa ka soo baxeen, laakiin dee kolley qofka nooli wuxuu ma sheegan waaye, waxun baanu sheegan doonaa. Horta ugu horrayn waxaan dadka reer Hargeysa ka codsanayaa, haddaynu cashuurta bixin weyno oo aynu kuumiga huuri weyno, dee waxba laynoo qaban maayo. Nimankan jeebadda lacag kuma haystaan, cashuurteenaas waxay noogu qabanayaane. Qof waliba cashuurta ha bixiyo oo ha isku kalifo oo ka yidhaaha madax baanahay iyo miskiinku, nin waliba ha laga qaado. Kii laga qaadi waayo ha la hor joogsado albaabka, ama ha lagala baxo ama jaraa'id ha lagu qoro. Taas way noo taa. Ta kale, haddaan dee xaggan waxaan ahay xildhibaan reer Hargeysa, haddana meel baan ka ayaan deganahay. Meeshaan deganahay haddaan ka warramo, meyer, aad iyo aad baanu kuu mahadnaqaynaa. Waddadii waa noo samaysay oo adiga arkoodii waxaa la moodaa Baariis baa la moodaa markaad Axmed Dhagax maraysid. Inta yaree sare waa 1 kilomitr bar waa adiga noo sheegay. Sanadka cusub waanu sugaynaa, daamirku waa noo yaallaa, ciidda waa noo taallaa, insha Allah bismillaahi kariim. Taana waanu kaa sugaynaa, waanu ognay inaad noo samaynaysid sidii kuwii hore baad u samaysay. Xaggan waxaa jira IDP la raray oo Macallin Haaruun waddo male oo dadkii masaakiinta meelay maraan xitaa malo haddii cagaf loo mariyo. Macallin Haaruun, Axmed Dhagax, Qandahaar, Maxamed Mooge, State Houseka oo aanu doonayna iyakan in la qorsheeyo waddooyin loo saaro. Inkastee beri la dagaalami gaareen aan waar aynu waddo saaro oo waddooyinkii wada degeen, haddana haddii dabqabsado, haddii meel la maro lama hayo. Taana waxaanu doonaynaa meer inaad noo qorshaysid, Allah ku barakeeye, oo aad waddo noo marisid, ama aanu dhagax dhig aanu sibir ka dhigno ama aanu xuun ka dhigne, dadku meel ay gawaaridu marto. Waa aad iyo aad baa u salaamantihiin. Halkaa ka wada waanu leenahay, waynu garab joognaa insha Allah bismillaahi kariim. Shantan iyo shanta dambeba waynu ku daraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanku ka hadlayey aan xagga dambe ka bilaabe, waxa weeyaan muxuu ahaa halka stadiumka agtiisa, halkaa lama qorshaynayo, waa dhul dowladeed, waa laga rarayaa dadkaasi barakacayaashaasi, dhulkoogii waa loo diyaarinayaa, loo rarayey halkaa iyo State House-kaba. Runtii waxaa jirta iyadun mashruuc aanu samaynay oo degmo kasta aanu u qabanay shan muxuu ahaa 10 cisho inay cagafyadu galaan si waddooyinka garwaaga ku baxay iyo dhagaxa yaalla looga banneeyo. Marka waxaan filayaa saddex degmo ayaa harsan, saddexdaana waa la marinayaa. Xagga markii hore waxaanaanu haysan muxuu ahaa cagafyada buldowsarka, mid hore taalayna iminkaanu kicinaynaa, tu cusubna way noo timid, tu kalena insha Allah waanu rajaynaynaa ee soo socota. Markaa meelaha qaxootiyada la geeyey barakacayaasha, insha Allahu tacaala halkaasaanu geyn doonaa. Waddada Axmed Dhagaxe ciidu taallana insha Allah waa la dhammaystiri doonaa, waayo waxaa socota iminka waddadii kale oo iyaduna 2 kilomitir iyo Irish Bridgekii isku xidhayay 26-ka Juun iyo Axmed Dhagax. Waxaan leeyahay talooyinkii kale soo jeediseenna waanu qaadanay, waanu ka koorgaraysanaynaa. Waxaan jecelahay in loo badiyo oo qof degmooyinka dadka u hadlaya, especially guddiyada horumarnuhu, ay ka hadlaan qorshihii la sameynayey ee lasoo bandhigayey. Waxaa 31-ka May cid ahiya soo diyaargarowda. Markaan intaa dhammeeyo, waxaan ku noqonayaa guddiga al-amru bilmacruuf. Waxaan leeyahay malaha dee guddidaasi wada shaqayn way jirtaa ee muxuu ahaa guddiyada nabadgelyadana inay la shaqeeyaan baa wanaagsan. Waxaa jira iyaguna culimo kale oo dhallinyartii in muxuu ahaa loo sameeyo dhaqan celin iyo akhlaaqda, oo iyaguna aanu samaynay subaxdiina ay dadka salaada u kiciyaan, xaya cala falaax.
Cali Salaax baa la yidhahdaa iyagana, oo way xaafadaha qaar maraan, dadkana salaada subax way u kiciyaan. Waana xafiis dhan oo la furay oo dhalinyarta loogu dhaqan celinayey. Maasha Allah, dhalinyar fiicanna ay ka soo baxday hadda sida ka muuqata sawirkaasi. Oo ah in dhalinyarteennii lagu soo dabaalo diinteenna islaamka ee suuban. Mashruucaasina uu socdaa. Waxaan leeyahay culimada ka qayb qaata, ka qayb qaata, oo waxaan leeyahay alamr bilmacruuf, guddiyadii nabadgelyadana waa idin diyaara, nabadgelyada ka wada shaqeeya. Halkan waxaa ka hadlay xubin ka mida nafaqo, wuxuu ka hadlay laba qodob: tasriibadaha wixii yaalana la dayactirayaa, doorkanna waxyaabaha la doonaya in laga shaqeeya ah sariibadaha. Taa degmooyinka iyo muxuu ahaa guddiga arrimaha bulshada aad kala soo xidhiiri doontaan. Ta idinka dhexdiinna ee xagga maamulkana sharciyaddiinni baa la raaci doonaa. Agaasimaha maamulka, agaasimaha waxaad la soo xidhiidhi arrimaha bulshada. Mar kastoo ay gaadho xilliga doorashada in la isdoortaana waa muhiim, laakiin se annagu intaan idku khasbayno maahay, sharcigiinu waxbuu fasaxay. Haddii ay muddadaa dhaafto, ciddaasaa soo codsanaysa, ciddaasaa soo codsanaysa, markaa sharciyaddii u raaca agaasimaha arrimaha bulshadana isla eega, waa arrin idiin dhaxaysa. Wixii sharciyadda lagu gafana dee markaasay aanu guddideedu soo dhex gelaynaa. Sharcigu waxbuu idiin fasaxay, wixii sameedeedii waddadeedii mara jarjaradeedii sharciga ahayd. Aad baa u mahadsantihiin.
Toosana maxay ahayde, waa ta masaajidka xawaadahan ka martaan, istaankii goljanna ee horena ka bilaabata. Hooyo, tu gudban ma lihin. Maydka iyaga waxaa laga soo wareejiyay halkaa. Markaa hooyo, waxaan doonaynaa haddii Ilaha yidhaha inaad wax noo qabto sanadka xag hore nagaga dirtay. Dhaqaalo waxaan haysanana waan keenaynaa haddii Ilaha yidhaha. Ilaa 150-ka waa ka fadhiya Cabdilaahi Igis. Annaguna waxaanu ka mas-uulnahay intan laamida ka sokaysa Xiraawr iyo taa kale cusub ee laga keenay xusbiga. Waddo keliya gudban ma lihin, waanu xidhannahay. Dhallinyarteeduna sidaa la sheegayo in meel lagu edaab celiyo oo loo sameeyo guddida wanaag furista naloo keeno, xaq baa noo leenahay, mana lihin. Yaa markaa hooyo, halkaa annaga waddadaas waa nuu cadilanay, meydkayga meel laga saaran laaya.
Deegaanka noo qabatay arrintan adeega bulshada ku saabsan. Ugu horreyn waxaan salaamaya maayarka, maayar ku-xigeenka iyo dhammaan golaha deegaanka. Intaa kadib haddaan u soo noqdo, anigu horta waxaan ahay qof qareena, waxaan ka shaqeeyaana waa adeega bulshada, sidii ay xuquuqooga dadku si siman u heli lahaayeen. Degmada Ibraahim Koodbuur waan deganahay, degmada dhowr degmo kalena dee koley nin Nuux Ismaaciil aan oo magaalada deganay, laakiin Koodbuur ma baan ka hadli doonaa sida iminka codsigu yahay. Koodbuur waa meesha ugu runtii beeraha xagga qorshaha ugu badan. Waxa weeyaan waxqabadka inta badan aan arag maqlayeyna wax waxqabada oo Koodbuur muuqda lagama samayn, hadday tahay waddooyinkii iyo hadday tahay, inkastoo ay jiraan sariibad yar oo jigjiyar iyo muxuu ahaa. Waxaan markaa codsan lahayn in qorshaha sanadkana loogu daro Koodbuur ahaan in wixii waddooyin ah iyo fidinta maamka in la sii wado ee ku saabsan xagga qorshaha dhulka iyo waddooyinka, wixii idinka qorshe ahaan inii yaala bulshada Koodbuur ood moodo inaanay meeshaba jooginna, dee cuqaasheedii iyo dadkeygiina inaad xiriir wanaagsan la samaysaan. Haddaan usoo noqdo xagga Sheekh Cumar, xaafadda Sheekh Cumar waxay u baahan tahay saldhig. Sheekh Cumar waxa weeyaan waa degmo cusub. Degmada waxaan doonaynaa in sideeda muxuu ahaayey qudheeda adeegii caafimaadka MCH-yada iyana loogu daro iyo saldhig. Haddaan usoo noqdo xagga xeer 17 oo ah xeerka aad ku shaqaysaan, runtii xeerkaasi wuxuu u baahan yahay wax kabedel iyo kabis. Waxaana u baahan yahay in horena waan u soo jeediyey goob baarlamaanka maha dhinacan cabaamalaa joogeen. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Haddaanu nahay xaafadda 31-ka May, Waxaanu kulminaa horta laba xaafadood oo muhiima. Waxaanu kulminaa Koodbuur iyo Axmed Dhagax. Waxay socday maka bridge dhinaca Koodbuur ka soo socda, laakiin waxaanu u baahanay maayar iyo golihiina furuutaba in isku xidhkii xaafadda Axmed Dhagaxna markaa la xoojiyo oo waddadaas tegaysa 31-ka May la sameeyo. Waxaa kaloo jira qaybta kale ee loo bixiyey Sancaani ee xagga sare saaran, qaybta Sancaani iyo xaafadda 31-ka May lafteeda la isku xidho oo waddo la saaro. Waxaa kaloonu maayar kuu soo jeedinaynaa qodob, laba qodob oo muhiima. Maayar, waxaa ku jira oo qaranka jira dad idin wareeriya oo dhulka danta guuda ee la dhisi lahaa idinku wareeriya. Reer Hargeysa waxaanu ka codsanaynaa waar ha laga daayo golaha deegaanka in la weydiiyo dhul dan guuda in la siiyo. Nimankana dhulka danta guud ee dadka ka jaraan, dhulkii dad baa la wareegay, dee ha inooga dhisaan garooma iyo kubadee. Haddii qaydhinka lagu boobo, garoonna la heli maayo, iskuulla la heli maayo. Markaa codsigaana ha la joojiyo. Reer Hargeysana waxaan leeyahay cashuurta bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan ku bilaabo, way wanaagsan tahay. Gol Janno waddo weyno iyada iyo Gacanlibaax baa iska galaan ayaanu ka samaynay ilaa Koodbuuro, saddex degmo isku xidha, Macalin Haaruunna sii maraysa haddii Ilahaydhaa, afartaa degmo isku xidhaysa. Waanad ogtay taariikhda in markii koowaad ee Gol Janno waddo dhex martaanu samaynaa ay tay. Waxaanu wadnaa waddo dusha marta oo dowladda dhexena ay bar bixisa, annaguna aanu bixinay, oo Gol Janno dhex marta oo kor u kacda oo halkaa masaajidka Aada Siiro marta, ma garanaysaa? Taana waanu wadnaa, ma garanaysaa? Wixii kale loo qabanayana dee diyaar baanu unay iyada taasaan haddii Ilahaydhaa. Wixii lacagtiina dee soo diyaarsada oo intaanu idigu talagallay soo dhammaystira. Markii sanadkan uu dhammaado haddii Ilahaydhaa weeye, diyaar baanan una inaan wax kale u qabanno. Waxay noqotay inankii Koodbuur ka hadlaayey, waxaan u malaynayaa war muu haynin, waraaquu sitay inanku. Yacni guddidii xaafadda waan wada garanaynaa, kamuu tirsanayn. Waan ka xumay inuu yani hadalkiisa u ekaado hadal aan meesha leekayn oo Koodbuur waxba looma qaban uu idhaahdo. Koodbuur wax waanu u qabannay, manuu joogin warbixintii hore maayirku uu tiri sheegayey. Waddo 800 oo mitire waanu samaynay, waddo kaleo 400 oo mitire waanu samaynay. Biriishkii gacantaan ku haynaa oo aanu weliba uga dhignay miisaaniyadda in aanu abaal. Koodbuur waxay ahayd degmadii ugu cashuurta badnayd sanadkan. Markaa waxaanu nidhi cashuurtaa faraha badan ee Koodbuur ka timi markaannu degmooyinka samaynaynay, biriishkaa oo 50,000 lacagtiisu ahayd ha u noqdo abaalmarin si ay degmooyinkii kale ugu daydaan. Markay noqotay degmadaasi inaanay wiiggii 60 milyan hoos uga dhicin, yacnii waxaasoo warbixinaya inuu ka maqnaa baan u malaynayaa inankaasi. Halkaa uu yidhi qorshaha iyo dhulka iyo xeerkiinna iyo waa ka xumhayo, fariin xun buu siday. Xeerkaanu ku shaqaynaa dastuuri baanu nay, xeer number 23 baanu ku shaqaynaa. Waan ugu sii darayaa, xeer number 14 baanu ku shaqaynaa baarlamanku ansixiyeen, xeer number 17 baanu ku shaqaynaa maamulka dhulka, mid wax ka bedeli kara qof ma aha. Xeer number 2 alif baanu ku shaqaynaa, xeerka cashuurta midaynta. 15 xeer in ka badan baanu ku shaqaynaa. Waxaanu nahaye dastuuriya. Waxa markii koowaad ee taariikhda ay dhacdo in aanu fulin ahaan iyo xildhibaan ahaan intaanu idiin yeedhno, aanu idinla tashanno, aanu idin idhaa maxaanu idiin qabannay, maxaa idiin hadhay, ayay tahay taariikhda. Yacni waxaanu filaynay insha Allah waxay ahayd waxa wax ka badanba waxaanu diyaarinay. Waa arkaysaan miisaankeeda, khudbaddii maayirka waa arkayseen, 3,500,000 qalaba baanu idiin diyaarinay. Waxaa weligeed taariikhda may dhicin. Yacni waxaanu isleenahay maanta dadka wax kastoo weydiisaan waa idiin diyaar. Waxaanu idiga filaynaa aanu diyaar u nahay Koodbuurna inaanu sidaas leegu samayno. Waxay noqotay 31-ka May inankii ka hadlaayey, yacni 31-ka May Sheekh Cumar buu inanku ku daray. Sheekh Cumarna waxna waanu u qabannay, diyaarna waanu unay. Waxaa jirta 31-ka May biriishka uu ka hadlay, shalay baabay ahayd goortii uu maayirku uu tegaayey, uu soo jeegaraynayey biriishka Koodbuur iyo isku xidho 31-ka May. Waanu wadnaa, waanay shaqadaana inoogu jirtaa, waddooyinna waanu u diyaarinaynaa haddii Ilaahayda. Xaafadda 31-ka May waa ka mid yacni waxqabadadaanu diyaarinayna, waananu ognay waa xaafad halbowle ah runtii. Waxaananu ku heelanahay degmooyinkaas sida 31-ka May iyo kuwa koonayaashu inay si fiican iyagana aanu ka sii shaqayno iyo kuwa dhexdaba. Hadalkaa waxaa naga dardaarana cashuurta. Waa ogtiino waxaanu ku jirnaa sanadka gabaabsigiisii. Cashuurta dowladda hoose 50% baanu isula jirnay idima soo hoydaan, 30% nooma soo hoyato. Waxa aan wax ku qabanaynaana waa cashuurta. Waxaa runtii aad iyo aad aan dadweynaha kula dardaarmaynaa inaa cashuurtiina siisaan, annaguna aanu xisaabtankaa idiin dhib yarayno. Wabilaahi towfiiq.
Walaalayaal, culays fara badan baana saaran, qalab fara badan baanu soo iibinay. Qalabkaasi waxa uu u baahan yahay wixii uu ku shaqaynayey, waxa uu ku shaqaynayey oo cidda laga doonayaana waa dadweynaha. Waxaannu ku codsanaynaa dadweynaha inay soo bixiyaan cashuurta xaqa loogu leeyahay. Gaar ahaan weliba waxaan sii dardaarayaa dadweynaha reer Hargeysa ee daafaha caalamka jooga iyo kuwa gudaha joogaba, magaalada koonayaasheeda seesaska faraha badan leh ee laga sameeyey iyo dayrarka faraha badan leh ee laga sameeyey ee aan cashuurtooda la bixin, ee aan ardiyadooda la bixinin, ee magaalada koonayaasheeda ku yaalla, ee intay dadweyneheennu inta badan intay seesaanuun ay ka dhaqaaqaan. Walaalayaal, waxaannu idinka codsanaynaa inaad cashuurta seesaskiinna iyo cashuurta kale ee lahaanshiyaha dhulka ee brimo aflaanka laydhaa inaad soo bixisaan. Hawl ololaannu ku jirnaa, guri guri baa Hargeysa loo marayaa, dhammaan wixii cashuur lagu lahaa baa la doonayaa. Dhammaan magaalada koonayaasheeda ayaannu maraynaa oo seesaskaa faraha badan leh cashuurtii baannu ka doonaynaa. Waxaannu idinka codsanaynaa walaalayaal inaad cashuurta bixisaan, inaadna hareer joogsataan, inaadna gacanna siisaan si aannu u shaqayno oo qalabkii aynu faraha badnaa aynu soo iibinay dhowrka milyan ee dollar ahaa uu u shaqeeyo. Waxaannu doonaynaa inaan qalabkaa Hargeysa loo soo iibiyey inaannu dayacmin oo aydaan dayicin. Jeebaddiinna ayay ku xidhantaha oo cashuurta ka soo saartaan. Walaalayaal, waxaannu idinka codsanaynaa inaad cashuurtaa wax nagala qabataan oo gacan naga siisaan. Intaas ayay ahayd farriintaydu. Maayarka iyo mas'uuliyiinta halka fadhidana aad iyo aad baan ugu mahadna.
Aad iyo aadba, aad iyo aad bay dadweynuhu mahadsan yihiin kasoo qaybgalka kulankeennan maanta. Way haddii Ilaahay ka dhigo, codsiyadiinna baahiyaha kala duwanaad soo gudbiseen waannu diiwaan gashannay, waannu xuli doonnaa, waannu gorfayn doonnaa. Haddii Allahu idhaahdo, siday u kala mudan yihiinna waannu ugu dari doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo miisaaniyadda sanadka. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa horta baahiyaad fara badan waa la soo gudbiyey, annaguna daraasaad badan baa noo socdo caasimadda sida baahiyada kala duwan aanu ku eegaynay, waan isbarbardhigi doonaa. Waxaanu idiin sheegaynaa meelaha had iyo goor haddii meel la doonayseen aad la soo jeeseen waxaa laga qabto oo ay ka mudnaato meel kale ku xigta, waxba yaan la cabanin. Waa uun sida uu aynu awooddaynu tahay baynu socon doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan ballan qaadaynaa wax alla waxaa soo jeediseen inta ugu badan ama dhammaanba inaannu qaban doonno, laakiinse arrintaas waxay ku xidhan tahay sidaa madaxdaa horeba ay soo jeediyeen bixinta cashuuraha. Waa ogtihiin sanadkuna waa dhammaad. Daraasad badan iyo waxa badan waxaan ogaanay inaan cashuurba la bixinin. Wiiggan u dambeeyey waxaa socda ololo cashuur ururina. Degmooyinka uu ka bilaabmay waxaa ka mid ah degmada Gacanlibaax iyo degmada 26-ka Juun. Kooxo badan oo rag waaweyn oo saraakiil hogaaminayaan baa xaafadaha ku dhex jira. Marka dadweynaha waxaan ku codsannaa in gacan la siiyo shaqaalaha cashuurta ururinaya oo cashuurta lasoo horraysiiyo, macluumaadka cashuurta looga baahan yahayna dadka hore xagga hore lasoo mariyo, oo aad iyo aad nimankaas way tacabsayin aad loola wax loola qabto. Degmadooyinka hadhay inay sii diyaargaroobaan baan u baahan nahay oo iyaguna ay u diyaargaroobaan ololaha cashuur ururinta. Tiimam iyo kooxo kale ayaanu samaynaa oo dhammaan degmooyinka iman doona oo soo gaari doona. Kooxahaas waxaa loo baahan yahay in loo howlgalo oo wax lala qabto. Degmooyinkii iyaga xagga wadooyin wadabanaynta ee tiinka iyo garanwaaga waddooyinka xidhay, ayagana cagafcagafyadii wiiggan waxaan doonayaa inaanu abaabulo cagafcagafyadii oo kooxa ah iyo gaadiidka qallaabiga ah way soo gelayaan xaafadaha waddooyinku ka xidhan yihiin, waanay gurayaan geedihii xidhay waddooyinka. Saan ha lagu talagalo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hargeysa u horumar lahayd maanta cadeedda u taagan, shalayna inay xildhibaanada golaha deegaanka soo doortaan u taagnaade, inaad nagula xisaabtantaan inaan waxaan idiin qabanaynaana waa arrin aada u muhiima. Waxa weeyaan mar kastaba waxaynu ka dhigi doonaa kulamada caynkaasa kulamo soo noqnoqda, annagoo wakhtigu soo samayn doona. Run ahaantii Annagu waxaanu idiin diyaarnahay saacad kasta, daqiiqad kasta inaanu wakhtigayaga hawshiina ku lumino. Waxaan u diyaarnahay inaanu dhowr iyo toban saacadood maalintii shaqayno, laakiinse waxaa lagu shaqaynayaa ee wax lagu qabanayaa saacadihii iyo wakhtigii waa naga diyaare, waa cashuurta aa bixisaan. Haddii aa cashuurta bixin weydaan, timekayagu cidlu ku lusgaroobaya. Waxaan leeyahay dadweynaha, cashuurta ardiyadda aqlada laga qaadaa aad bay u koobantay, waa sanadle. Waxaan leeyahay cashuurta ha layska bixiyo, cashuurta ha layska bixiyo. Dadka seestay seesaska waaweyn ee sharci darrada ah, waxaan idiin sheegayaa ninkii iska bixin waaya in la duminayo, in la duminayo ayaan idiin sheegaya. Waxaa jira dadka beeralayda, iyagana cashuur ardiyadda ka yar ayaanu la soo ayaanu ku ayaa loo sameeyey tacriifadooda. Waa inay la soo xidhiidhaan, waa inay la soo xidhiidhaan degmooyinka. Dadweyne waxaan leeyahay cashuurtaada bixi, aanu waxqabad fiican ha sameeyo. Waxaa haddana dul yaala lacagtaa dayntaa maahee 1 milyuun in daamur lasoo siiyo, 2 milyanna inay shaqaalaha iyo hawsha galaan, si waddooyin badan aynu u samayno uga wada dhigno waddadaa dhexe, taasoo noqonaysa in waddadaa magaalada dhex marta ay airportkala tagto, ay airportkala tagto waddada labaad ee caasimadda, waddooyinka halbowlayaasha oo dhan saa lagu sameeyo. Waxaan leeyahay dadweyne, cashuurta bixi. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.